Yidhi odaygii maxaad ku ogeed indhala'aan? Ogow dadcunnimo ayuu ku darsaday uu yidhi. Donald Trump maantay ayaa loo doortay madaxweynaha dalka Maraykanka. Isla khudbadiisii ugu horraysayna wuxuu ku dhawaaqay tarxiil, inuu tarxiil howsha ugu horraysa maalinka uu xafiiska tago inuu tarxiil bilaabayo ayuu khudbadiisii ugu horreydayba ku daafuray. Mid baan isweydiiyey marka aniga, 20 qofood oo dalka Jarmalka joogta dembiye ay galeen aawadeedna sharcigoodii u lumiyey oo dalka dib loogu soo celinayo, maadaama aysan Jarmalka ku noolaan karin, dembiye galeen sharcigoodiina ay lumiyeen, ayaa lagu haystaa madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan isweydiiyey marka, Donald Trump maanta markuu khudbaynaayey wuxuu sheegay inuu samayn doono 70,000 oo xarumood oo la isugu gey doono dadka ajaaniibta ah oo la tarxiilayo. Imise ayay noqon doonaan dadka 70,000 oo xarumood loo sameeyey? Boqolkiibase meeqo ayaa Soomaali noqon karta? Yaase la xisaabtami doona Donald Trump? Yaa ka hadli kara? Waxaan rabaa labadaa qodob inaan mid mid u dul istaago, isbarbardhigna aan ka sameeyo waxa Soomaali ka soo gaari kara markii la yidhahdo miisaan ahaan Jarmalka iyo Maraykanka, annagoo og waayadii dambaysay dalka Maraykanka xataa Soomaalidii Yurub joogtay inay darbiga ka sii boodaysay oo ay ku sii qulqulaysay. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa bannaanbixii ugu weynaay ebed oo maantay Somaliland ka dhacay, si bareer ahna Muuse Biixi ma doonayna loo yiri, iyo natiijo xumada soo wajahday xisbiga Kulmiya. Madaxweynaha dhaarinta kaliya ay u dhiman tahay ee maamulka Somaliland waa kuma? Danta maamulka Somalilandse iyay ku jirtaa? Bal muuqaalkii aan isla daawan. Dulmiga u geystay ay shacbigu diidnay dhahayaan. Micnaha Muuse sababta loo diidaayo shaksiyaddiisa lama necbayn, haddii la necbayna shalayba xilka lama siiya, laakiin dulmigii iyo hagardaamadii burburintii Somaliland ayaa kalifay inay shacabku maanta inta soo baxaan ay Muuse ma doonayna yidhaahdiin, fanaaniintu karbaashaan, xisbigii laga dareero. Maxaa kalifay? Shala waa loo dareeraya. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Hase haatee waxaan u laabanayaa laba tarxiil ee dalka Jarmalka iyo dalka Maraykanka ka kala dhici doona. Mid waxaa amray oo ballan qaaday inuu samaynayo madaxweynaha maanta la doortay ee dalka Maraykanka Donald Trump, horeyna dhaqankiisii la ogaa. Midna waxaa lagu dacaayadaynayaa madaxweynaha talada haayo mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Bal wax Soomaali ka soo gaari kara ayaan dul tegayaa. Hase ahaatee intaana dul tagin waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka inaad inta qabato iga sheergarayso pagekayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, aad folowga kusoo qabato channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac iga dhega, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddaba aan soo laabta marka.
Waxaa isqabsaday saacadihii lasoo dhaafay dad dalka Jarmalka laga soo tarxiilayo oo oggolaashaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la weydiiyey. Waxaa laga dhigay marka dadka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha lasoo tarxiila yiri. Horta waa kuma dadka lasoo tarxiilayo? Qof borosayskiisu uu saxan yahay oo dowladdu aysan dayrin lama soo tarxiilaayo. Qof sharci haysta ee magangelyadiisa dalka Jarmalka ay u saxan tahayna lama soo tarxiilaayo. Laakiin yaa lasoo tarxiilaya? Dadka dowladda Jarmalka ay rejectiga siiday oo interviewgoodii lagu qanci waayey oo ay sharci u goyn weysay, iyo kuwa sharciga horay u qaatay laakiin dembiye ay galeen aawadeed ku waayey ayaa lasoo tarxiilayaa. Cadadkoodu sida la sheegay waa 20 qof, wax weyn xataa ma aha. Meel kasta social media aad fiiriso, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa lagu dhegan yahay. Laakiin dalka Jarmalka dadkan maadaama uusan boosh u haynin, qaarna interviewgoodii uu ku qanci waayo oo sharci u goy waayey, qaarna sharcigooda ay dib u lumiyeen, inay Soomaaliya isaga celshaan ayay codsadeen maadaama muwaadiniin Soomaaliyeed ay yihiin. Hase ahaatee mid ka daran baa timiday maanta. Dalka Maraykanka waxaa loo doortay wiilkii habar Yuhuudeed Donald Trump, oo dhaqan xumadiisii iyo dacwadaha ka yaalla oo kufsi ka mid yahay aada og tihiin. Maanta ayaa la doortay. Markii lagu dhawaaqay natiijada, khudbadii ugu horreysay ou qabsado wuxuu ku dhawaaqay in uu samaynayo tarxiil waxa la yidhaahdo. 70,000 oo xarumood oo dalkaa la isugu geeyana, dadkaa la isugu geeyana uu furayo. Bal qiyaas, 70,000 oo xarumood dadka la isugu geynaayo ee la tarxiilaayo waa balaayiin. Boqolkiiba Soomaali meeqay ku yeelan kartaa, annagoo og in waayadii ugu dambaysay derbiga ay Soomaalidu ugu badneed, xataa qaar Yurub, qaar xataa Yurub ka tahriibay ay kusii qulqulayeen, derbiga ka boodaayeen. Bal kuwaa yaa loo qabsanayaa maantay degenaanshaha iska haysta? Yaa loo qabsanayaa odaygan majnuunka ah oo iska maagay? Bal isweydii adugu, taana jawaabteeda ila soo wadaaga. Aan ka sii socda marka. Maanta madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi si bareer ah ayaa loogu bannaan baxay. Ma doonayno ayaa la yidhi. Mar haddii shacabku ay ku diideen, Muusow, waa dareemi kartaa waxa kuu soo socda. Codka oo lagaaga raayo bannaanka waayo. Madaxweynaha maamulka Somalilandna waa Ciro, horabana asigaa u ahaay ee waa ka xadbay. Maantayna xatooyo layska yeeli maayo, walow uu kuu qorshaysan yahay aan ogaa. Shacabkaa ka wareejiyaan ku leeyahay. Waa ka gudbayaa marka. Aad aad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sheergareeya, leeku qabta, pagekayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.